Sawirka halka idinkaga muuqanayo, wiilkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Janaale Cabdi Axmed, Janaale Wadani. Waa nin dowladyaanka si weyn looga yaqaano, muuqaalo uu dhalinyarta ku dhiirigelinaya waddanka inay joogaan soo geliya bartiisa. Wiilka kale waxaa la yidhahdaa Khadar Cabdilaahi, waa wiil dhalinyar ah, ka mid ah dadka matalan darawallada ka shaqeysta ee Wajaale iyo Jigjiga. Wiilkaas maanta waa marxuum, waa la toogtay. Waxayna xogta soo gaaraysaa inay dileen ciidanka maleeshiyaadka ee dowladyaanka Soomaalida ee qeybta finansiga yaa dilay, siday xogta ay nagu soo gaarayso. Wiilka kalena aan ku bilownay Janaale, isagana mataqaanaa waxaa dhaawacay Jena Group oo ah ciyaalka yangiska ahaa ee magaalada Jigjiga ka jiray, yaa isagana mataqaanaa dhaawac halisa mataqaanaa soo gaarsiiyey. Ciidan barnaamijkaas waan falanqeyn doonaa. Magaalada Jigjiga maalmihii u dambeeyey waxay noqotayba meel aanan caadi ahayn haddii aanan amnigeeda wax laga qaban, aan booliska isku shaandhayn lagu sameynin, laamaha amniga haddaysan tallaabo qaadin, waxay noqon doontaa meel laga kala cararo. Waana soo aragnay noocan oo kale meelo ah. Haddaan ku bilowno wiilkan Janaale, horta muuqaaladu samayn jiray waxaa ka mid ahaa:
Alla burji weyn oo liibax, alla bar cidla fadhiya.
Alla beentii weeyaan dhur waa alla yidhi wuu birdhigay.
Alla burji weyn oo liibax, alla bar.
Okay, waa aragteen ninkaas muuqaaladii dhiirigelinta uu samayn jiray. Wiilkaas waa dhaawacan yahay, wuxuuna sheegay in xalay abbaare 8:45 ama 2 saac 45 habeennimo in dhalinyar soo waceen, nin dhalinyar ah oo ku yiri: "Nin xagee joogtaa?" Ninkana nin iska social buu iska ahaa, meeshuu u joogo toos oo u sheegay. Mana haboono, aniga saan qabo, dadka dhalinyarta baraha bulshada ku jira inta badan qof aad garanayn ama nambar aad garanayn kusoo waco inaad toos ugu sheegto meesha aad joogto, waayo dad badan oo xasad ah baa jira oo weligaa aadan muuqaal ka sameynin, aadan waxba aadan dhihin, wax u geystay aysan jirin, waxa dhibsato mataan aadan ku sameynin, haddana ku xasdaya. Marka halkan joogaan u sheegay, wuu ii imaaday. Kadibna intuu ila hadlay wuxuu yidhi: "Bal xaggan istaaji aan kula hadlay." Marka xag u dhaaqay wuxuu yidhi rag ii ballamiyey oo niman dhalinyar ah yaa markii igu boobay, waana aqaanaa buu yidhi dhalinyarta iyada ah kuwa ka mid ah, kolley la soo qaban doono iyo u badantay, laakiin qaqabashadooda hal sheegi mayso, qaqabashadooda halna ma sheegayso. Wiilka kale Khadar, tan waan falanqeyn doonaa, nimankan Jena Grouptan kusoo noqon doonaa. Wiilkan waxaan tegi doonaa Khadar Cabdilaahi, Allah ya raxma. Wiilkan Khadar Cabdilaahi oo ka mid ahaa darawalada dowladaanka Soomaalida, islamarkaasna ka shaqeynaya wadadan Wajaale udhexeyso Jigjiga, maanta la dilay isagana, ciidan baana dilay sida warkan usoo gaarayaan weli finansiga. Aanba dembi u sameynon dhahno wuxuu waday alaab sharci darro ah iyadoo ka baxsaday, aan dhahnaba tusaale kow, haddii uu ka baxsaday lafteeda ma rasaas nool nool baa lala dhacayaa? Soo muwaadin Soomaaliyeed ma ah? Soo muwaadin Soomaaliyeed ma ah? Maxabad baa lala dhacayaa? Maya. Haddii uu kaa baxsaday, ciidan kale ku xiga wa gaariga hala qabta dhah, iyaga ha qabtaan, sharciga hala horgeeyo, maca salaam. Haddii uusan kaa baxsaninna, Oo uu kala gorgortamina si toos oola hadal la garay. Laakiin marna xal ma noqonaysa rasaas nool baan la dhacayaa qof aadame ah kula mida, ma dhacayso. Dunidan dadka way beertaanoo way raadiyaan. Hadda Maraykanka iyo Yurubtan loo tahriyey maxay? Dad bay rabaan, dad bay rabaan. Dadka eega ee dad Soomaaliyeed iyo waxay noqdaanba hadhow waxay dhahayaan marka dhalashada anaga haystaan waddanka annaga way u doodayaan xuquuqdooda. Adigana kii ku xuquuqda ahaa ee adiga ma taqaannaa kaa dhashay, kula dhashay, kula deganaaba ayaa dilaysaa, wiilkaadaa dilaysaa. Welina maynan arag ilaa iyo hadda askari intuu wax dilay la soo qabtay oo maxkamad la soo taagay lale heel buu dilay, maanan arag. Maalin kastana waxaan maqalnaa dowlad deegaanka askar baa wax laysay, askar baa wax dishay, waan maqalnaa. Laakiin askar baa loo soo qabtay oo loo soo taagay maanan arag. Taana waxay ka mid tahay cadaalad darrada dadka ay tirsanayaan, gaar ahaan dhanka ciidanka. Anuu imaana marka dhankan kale ee nimankan China Group ee waayadan dambe ma taqaannaa dadkii laynaya. Inta aan naqaana hadda ay dileen dadkii ma taqaannaa caanka ahaa waxaa ka mid ahaaba Salalaaga Caashaqa, waad garanaysaan. Wiilkan Janaale Wadani yaa ka mid ah iyo kuwo kaloo tiro badan. Xitaa ninkii ahaa muxuu ahaa abwaankii weynaaye ee dhaantooyinka Cabdibaag isagoo marti ah oo markaas imaaday, isagana intay qabteen maad hadda ka hor iyo telefoon ka qaateen, waa la ogaa. Marka nimankan amniga caqabad bay ku yihiin, caqabad weyn bay ku yihiin. Sidan hadda la sameynayana xal ma u noqonayo. Intii la xiro odayaal ka daba tagaan la soo daayo xal ma u noqonayo. Xalka waxa noqonaya waa la yaqaanaa, waa xalkii Islii laga sameeyey. Islii 2000 wixii ka horreeyey ka soo qaad 2000 ka soo qaad ilaa 2013, 14 intii laga soo gaarayay wixii ka dhici jiray, bal dadkii joogay ha la weydiiyo iyo laamihii amniga ee ka howlgalay intaba inta darajo la soo maray, in la xirxiraa la soo maray, way socon weyday. In la yiraahdo qofkii lagu arkaa 3 1 milyan oo lacaga ayuu mataqaana keenayaa, $10,000, waa la soo maray, way socon weyday. Lacagtii waalidka way bixiyeen, way soo daayeen, 2 milyan way soo daayeen. Say u socotay markii dambe waxaa la yidhi marka suurtagal maaha, qof allaaliyo qofkii lagu qabto asagoo wax dhacaya indhaha ay qabataba intii kaamarad laga duubo 5 ha lagu dhufto, maca salaam. Markii dhowr la dilayna mataqaana waa laga nabadgalay, alxamdulilah, xaafadii nabadgelya noqotay. Nin kastana waa ogyahay ilmahan China Group ee maalin kasta dadka laynaya waxaa waajibkooda ah in iyagana mataqaana la mariyo waddada dadka ay marinayaan, oo ah kii hadday ma taqaannaa ay dadka ay dilayaan oo ay qudha dhaafinayaan in la dhaafiyo. Haddii ma taqaannaa dadka aysan dilaynin kow ka siinaynin oo ay dadka ma taqaannaa ay garaacayaan oo dhibaateynayaan, iyagana in tii hore lagu sameeyo oo xabsi daa'imna lagu xukumo, dhaqan celin dheer ilaa 20 sano in la geliyo oo dhaqan celin loo sameeyo. Kawa laga siima dhahay, laakiin dhaqan celin ha loo sameeyo. Intaasaan barnaamij ku saafeynaya, daawa la wadaaga saaxiibadiin.